Kawaankan maalintii aan daha furnay 10-kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda, dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkaan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaartay maanta ugu dambaysa. Marka maanta wixii ka dambeeya biri laga bilaaba, ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa. Siduu taliyaha sheegay, xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa, ganaxa loogu daraa. Marka waxaan u sheegaynaa kawaankan alxamdulilah waa noo furan yahay, waa free siduu taliyaha saldhigaba hadda ka dhawaajiyey. Lacag lagama raba qofka. Waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada Beledweyne, in lagu ilaaliyo. Haddii meel kasta xoolihii la iskaga qalo, dhibaataa imaanayso, caafimaad dara ka dhacayso. Marka taasaan marka maantana keentay. Marka warku dheeraan maayo, warkii waa la sheegay, taliyaha saldhiggaa faahfaahiyey Beledweyne, kusimaha duqa magaalada ahna ku-xigeenka duqa magaalada faahfaahiyey. Ujeedka una intaas waaye. Maanta hala ogaado, dhammaan hala ogaado, reer Kooshin ha ogaado, dadka xoolaha qala ha ogaadaan. Maanta wixii ka dambeeya ninkii banaanka lagu arko asaa mas'uulka ah, cid ka soo dabageli kartana ma laha. Waa la qabanayaa, waa la xerayaa, waa la ganaaxayaa, yani sharciga la tafsiina insha Allah haddii la yidhahdo. Marka intaasaan muhiimaddeena ahayd. Social media inta nagala qayb qaatan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bulshadayna reer Beledweyne inay nala ilaaliyaan nadaafadda, inay nala dhooraan nadaafadda, inay magaalada magaaladoodii waaye. Sidaasaa looga baahan yahay. Kawaankan free waaye, lacag ma aha. Waa la sheegay, waa lagu celceliyey. Halkaa in xoolaha la keenaa rabaa, halkaa lagu qalaalo lo, ari, geel, dhammaan waa saman yihiin. Marka inta fulisay oo hawshii loogu talagalay fulisay waa mahadsantihiin leeyahay. Inta wili madaxtaa ku jirana madaxtoogooda beriyaa la arkaa insha Allah, wixii ka dambe beriyaa la arkaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.